Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadaba inaga soo gaadhay. Qodobada caawarka ugu door koran waxaa kamid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dalka Rwanda. Dalka Turkiga saddex qarax ayaa laga geystay garoon caalami oo ku yaal magaalada Istanbul.
Kuwaas waxaan qodobadii ugu door koronaa warkeenani caawa. Haatan iyagoo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Margele ayaa maanta dhambaal tacsiya u diray dhigiisa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan kadib weerarkii argagixiso ee loo geystay dalkiisa, kaasi oo lala bartilmaamsaday mid kamid ah garoonka diyaaradaha caalamiga Istanbul, kaasi oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 30 qof iyo dhaawaca tiro badan. Madaxweyne Geele dhambaalkaasi waxa uu ku yidhi: Mudane madaxweyne, xukuumadda iyo shacabka Jabuuti waxay mugurada la wadaagaan shacabkan walaalka nahay ee Turkiga. Waxa uu Jamhuuriyadda Jabuuti ka go-an, buu yidhi, taageerada dowladda Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu dhambaalkiisa si kulula cambaaray weerarkaasi argagixiso oo kasoo horjeeda, buu yidhi, horumarka iyo midnimada shacabka Turkiga uu hormuudka ka yahay madaxweyne Erdogan. Ugu dambeyn dhambaalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu yidhi: Waxaan ku qanacsan yahay in dowladda Turkigu ay ka guuleysani doonto dhammaan dadka argagixisada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Margele ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka dhalinyarta iyo teknolojiyadda warisgaarsiinta ee dalka Rwanda, John Philbert. Kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxaa ugu horeyn soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wasiirkaasi iyo wafdiga horkacaya ee ka socda dowladda Rwanda. Intaasi kadib labada dhinac waxay ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo cilaaqaadka u dhexeysa labada dal, gaar ahaan xagga teknolojiyadda iyo warisgaarsiinta. Sidoo kale kulankaasi waxaa ka qayb qaatay, sidoo kale kulankaasi waxay qayb ka ahaa heshiisyadii laba geesoodka ay ku aadanaa horodhiga barnaamijka Smart Africa, oo ah mid hoos loogu dhigayo qiimaha teknolojiyadda ee dalalka ka hooseeya saxarada. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka warfaafinta ee boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge iyo xogayaha guud ee xukuumadda Maxamed Xasan Cabdilaahi. Wasiirka warfaafinta boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Yuusuf Cabdi Yuusuf Suge oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay waxaa ka waramay kulankii dhex maray madaxweynaha iyo wafdigaasi ka socda dalka Rwanda. Waxaan warisaatan.
Waxay u yimaadeen waxay ahayd nuxurkeedu si aan u diyaarino sommet dhawaan ka dhici doonaa Kigali, haddii la yidhahdo juillet 16-keeda ayaan sii diyaarinaynay. Waxaa kaloo ka sheekaysanayna ahayd sidii ay wadannada Africa dadkooga intay ka tallaabayaan Mediterraneega ee kalluunka ku cunaya dhexdaas sidee loo qiimeyn lahaa, halkooga waxay doonayaan xaggaa u doonanayaan loogu siin lahaa, sidee wadannada African isku aamini lahaayeen. Annagu Jabuuti ahaan waxaan nahay ilbaabkii laga soo gelayay Africa xagga telecommunicationka iyo numeriga. Waxaan bandhignay shaletole wixii aan haysano potentialité. Halkeena waxaa yaallaa waxa la dhahdo banque de données oo toutes les bases de données oo dhan halkan lagu ururiyo, data base baa la dhahdaa afka kale. Oliyega ay u doonanayaan wadannada Afrikaanku Google iyo meelo kaleeto Yurubta ah halkan bay ka helayaan waxoogii. Waxayna ku tala jirnaa, haddii la yidhahdo, mustaqbalka in Africa ay waddan waliba yar yeesho bank yar, laakiin bank centraalka données-yada teknolojiga iyo numérique-gu uu noqdo Jabuuti, haddii la yidhahdo. Imika ahaan kasii sheekeynay, taa baana diyaarinaynay, waana isku waafaqnay. Dhalinyar baa jiri doonta, haddii la yidhahdo, la qaadi doono oo bourse isa ay siinaysa Smart Africa. Taana waan ka qayb galanaa haddii la yidhahdo, si waxaa loo kala hufi doonaa yani ku jirto transparence, yani si fiican nin walba wuxuu meeriteeyo ee uu xaq u leeyahay buu heli doonaa. Africana way is aamini, waana ka shaqaysan karaynaa annagoo dhan haddaan isku tiirsano, esprit d'équipe muujino iyo wadajir.
Golaha baarlamaanka ayaa maanta iskugu yimid kalfadhiga caadiga ah ee xildhibaanada golaha baarlamaanka. Fadhigaasi waxaa gudoomiyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed, waxaana ka qayb qaatay qaar kamid ah xubnaha xukuumadda.
Fadhigaasi waxaa lagu soo qaaday mashaariic xeer oo kale ah mashruuc xeer oo la xidhiidha abuuritaanka nidaamka bixinta lacagaha qaran iyo la socodkooga, mashruuc xeer oo ku saabsan abuuritaanka nidaam ku salaysan ka warhaynta lacagaha amaahda, mashruuc xeer oo la xidhiidha xisaab xidhka maaliyadda ay ku shaqeysay shirkadda Jabuuti Telecom sanadkii 2013-kii, mashruuc xeer oo ku saabsan maalgelinta xarumo goboleedyada shanta gobol, mashruuc xeer oo ku saabsan dib u habeynta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, mashruuc xeer oo ku aadan dib u habeyn nidaamka shaqaalaha benitensiga, mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Xubnaha xukuumadda ayaa macno ka siiyey xildhibaanada golaha baarlamaanka mashaariicdaasi, waxaana intaasi kadib ay isku raac ay xildhibaanadu ay ansixiyeen cod buuxa. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa intaasi kadib su-aalo weydiiyey wasiirada ka qayb galay fadhigaasi. Su-aalahaasi waxaa kamid ahaa natiijooyinkii laga gaadhay habkii loo dhigay kahordaga arrimaha musuq maasuqa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ka hadlay halkaasi waxa uu sheegay in la meelmariyey wax qaabilsan la socodka arrimahaasi oo qayb ka ahayd maamul wanaagi, waxayna ku dadaashaa buudhi sidii ay uga hordegi lahayd waxyaabaha la xidhiidha musuq maasuqa, waxaana loo baahan yahay buri ra-iisul wasaaruhu wada shaqeyn in si ballaadhan looga hortago arrintaasi. Wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha oo ka jawaab celiyey su-aashaasi waxa uu yidhi in hadda ay cusub tahay waaxdaasi qaabilsan la dagaalanka musuq maasuqu. Gees kale waxa uu sheegay in la ansixiyey xeer wax ka qabanaya tallaabo kasta oo la xidhiidha musuq maasuqa, taasina waxay u fududeynaysaa mas-uuliyiinta garsoorka iyo kormeerayaasha intaba in ay tix raacaan. Xildhibaan Umma su-aal ay halkaasi wax ka weydiisay wasaaradda hoyga ayaa la xidhiidhay dhismaha guryo bulsho ee gobolka Dikhil. Xogey dowladeedka arrimaha guryaha Marwo Aamina oo ka jawaab bixisay su-aashaasi waxay sheegtay in maalgelintooda loo hayo dhismahaasi guryo bulsho oo dhowaanta la bilaabi doono, waxaana lagu amray bay tiri wasaaradda sidii maalgelintaasi sidoo kale ay uga faa'iideysan lahaayeen gobolada Dikhil iyo Ubux. Su-aal ay wax ka weydiiyey wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda xildhibaanadu oo ah in kor ay u kaceen tirada bangiyada, haddana ay jirto dhibaato xagga kor u kaca lacagaha amaahda, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda waxa uu sheegay in dadaal badan loogu jiro arrintaasi, iyadoo weliba ay jirto buuri loolan xagga bangiyada u dhexeeya. Dadaalkaasi waxa uu noqon doonaa iyadoo xukuumaddu ay ku niyadsan tahay in bangiyadu hoos u dhigaan macaashka dulsaarka ee lacagaha amaahda ee dadweynuhu qaataan. Waxaana ku rajo weynahay buuri wasiirku in bangiyadu ay lacagaha amaahda ugu talagaleen nidaam wanaagsan oo hoos u dhigid ah, si markaasi dadka macaamiisha ahi ay uga faa'iideysan lahaayeen.
Wasiirka caafimaadka Dr Jamac Cilmi Cokiye ayaa magaalada Havana ee dalka Cuba kula kulmay dhigiisa wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Cuba. Kulankaasi dhex maray labada dhinac waxa ay isla soo qaadeen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Cuba, gaar ahaan xagga caafimaadka. Kulankaasi labada dhinac waxa ay ka wada hadleen saxeex heshiis oo ku saabsan 55 takhaatiir takhasus ah ee dowladda Kuba ay ku caawinaysaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo tababarsiinta 37 takhaatiir reer Jabuutiya iyo ugu dambeyn heshiiska dawooyinka. Booqashadaasi ee wasiirka caafimaadku ugu baxay dalkaasi waxa ay qayb ka tahay xoojinta adeegyada caafimaadka ee dalkeena. Wasiirka waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha Mudan Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa maanta gudoomiyey kulan dhex maray wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda UNESCO. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay dhammaan xubnaha sare ee wasaaraddaasi, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka u dhexeeya Jabuuti iyo hay-addaasi UNESCO, gaar ahaan xagga waxbarashada guud. Kulankaasi wakiilka hay-adda UNESCO Idriis Yuusuf Cilmi waxa uu ka waramay dhinacyada ay ka wada hadleen UNESCO.
Mustafa Maxamed Maxamuud uu ku qabtay shir qolka shirarka ee wasaaradda. Waxaa shirka maaragtay ka qayb galay wakiilka UNESCOga mudane Idriis Yuusuf Cilmi oo si ballaadhan maaragtay u muujiyey hay-adda UNESCOga waxay qabato iyo maaragtay Commission Nationalka waxa afka qalaad lagu yidhaaho ee hay-adda maaragtay wadaniga ee UNESCOga ay maaragtay ku tali jirtay inay qabato.
Ayuu aad ugu macneeyey mas-uuliyiintii waaweynaa ee wasaaradda. Waxaa looga gol lahaataa in dib maaragtay loo soo amba qaado geedi socodkii hay-adda maaragtay wadaniga ah ee UNESCOga ku saabsan. Waxaa loogala jeedaana in la xoojiyo maaragtay xidhiirka aan la leenahay hay-adaha dalkeena jooga, si aan u gaarno himilada tayada iskoolka maaragtay aan u gaarno si deg deg aan ugu gaarno. Marka sidaa darteed wasiirku wuxuu maaragtay isaga furay shirka, wuxuuna ka yidhi in uu arrintan ay maanta aan u fadhino ay tahay tu muhiima oo muhiim u tahay maaragtay shaqada la geli doono, shaqadaas la geli doono oo ah in wadatashayaal badan ballaaran in laga yeesho iskoolka sideen tayadiisa maaragtay aan uga wada shaqayn lahayn, sideen aan iskula meel dhigi lahayna qodobada u waaweyn ee iskoolka in lagu maarayo la doonayo.
Wasiirka hoyga, magaaleynta iyo deegaanka Mudane Muuse Maxamed Axmed ayaa saaka heshiis la saxeexday xogaya fulinta IGAD Maxmuud Macalin. Kulanka saxeex ayaa waxa uu ku saabsanaa siyaasadda wax ka qabashada noolaha ee biodiversityga afka qalaad loo yaqaan ee la ansixiyey shirkii wasiirada ee 3dii bishii Juun ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka hoyga, magaaleynta iyo deegaanka ayaa ka gudoomiyey sidoo kale qalab informatiga xogaya fulinta hay-adda ururka IGAD oo loogu talagalay howlaha wasaaraddaasi. Guddoonka qalab ayaa waxa uu qeyb ka yahay maalmarinta arrimaha barnaamijka maareynta biodiversitygaasi ee qaaradani Afrika ee xagga noolaha oo wax badan u fududeynaya wasaaradda. Wasiir Muuse Maxamed Axmed ayaa isagu ka faa'iideysanaya kulankaasi, waxa uu uga mahad celiyey xogaya fulinta urur igaadka Maxamuud Macalin taageeradiisa ku aadan xagga ilaalinta deegaanka. Munaasabada heshiis maaliyadeed oo ay wada saxiixdeen urur goboleedka IGAD iyo hay-adda USAID ayaa maanta ka dhacay hoteelka Kempinski. Heshiiskaasi waxa uu yahay lacag dhan 17 malyuun oo dollar oo hay-adda USAID oo ay ugu talagashay urur goboleedka IGAD. Munaasabada saxiixa heshiiskaasi waxaa u joogay danjiraha Mareykanka oo fadhiya Jabuuti Mr Tom Kelly, agaasimaha howlaha hay-adaasi USAID iyo xogaya fulinta urur goboleedka IGAD Mudane Maxamuud Macalin.
Wasiirka hoyga, magaaleynta iyo deegaanka Mudane Muuse Maxamed Axmed ayaa gaadhay gobolka Dikhil, halkaasi uu la kulmay mas-uuliyiinta iyo waqaasha gobolkaasi. Booqashadaas barasho uu ku gaadhay Dikhil waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey barefeega gobolkaasi. Intaasi kadib wasiirka hoygu waxa uu la yeeshay mas-uuliyiinta iyo waqaasha gobolkaasi afturwadareeda oo si wanaagsan u dhacay, waxaana afturkaasi ka qayb qaatay sidoo kale dadweyne aada u tira badan iyo coqaasha tuuladaasi. Afturwadareerkaasi waxaa sidoo kale u joogay qaar kamid a xubnaha xukuumadda sida wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, wasiirka ganacsiga farshaxanka, xildhibaano, gudoomiyaha marsooyinka goobaha ka aagan cashuuraadka.
Walaalayaal, sidaan lahaa horta waad mahadsan tihiin baaqaad ka jawaabteen aan nii soo jeedinay fikraddana annagu aan ku dhaqaaqnay inaan isbarno maaha, waadna wada garanaysiin, laakiinse waxaan nidhi waa bil Ramadaan, waad cusub tihiin, walaalihiin bal la aftura, la sheekaysta, dhagaysta, mahadnaqa Ismaaciil Cumarna gaadhsiiya ayaas nidhi. Marka sidaad lanigu ogaaba waxaad u codayseen Ismaaciil Cumar Geelle, isaguna uu garanayay inaad kow kacaysiin, waad ku mahadsan tihiin. Inta kalena mahadda kalena isaga insha Allah mar dhow fursadda ugu horreysa oo Dikhil ku yimaada isagaa niga odhan doona waad mahadsantihiin. Shaqala'aantii baa laga hadlay, waxyaaba badan baa meesha laga sheegay. Shaqala'aantu dalkoo dhan bay ka jirtaa, laakiinse gobolkeennii si gaar ay u taabanaysaa, waan ognahay. Marka amba Ay qayb ka qaataan shaqada ka jirta Jabuuti amba shaqo abuur loogu sameeyo magaaladanba ayaan ku tala jirnaa.
Xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha mudane Maxamed Cabdalla Maayuuba ayaa maanta gudoomiyey shir laga hadlayay shaqogelinta kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada qaran ee hoose iyo ta dhexe iyo weliba ta sare iyo ta farsamada gacanta. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta wasaaradda waxbarashada waxaa ka qayb qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdi Dirir Gire, agaasimaha guud ee xarunta CFF Caasha Faarax Certire, agaasimaha guud ee xarunta Kiriben Saciida Nuur Xasan. Ujeedada kulankaasi ayaa ah mid lagu diyaarinayo imtixaanada barayaasha ee waxbarashada hoose iyo ta dhexe. Gudoomiyaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo kulankaasi ka hadlay waxa uu ka warmay siyaasadda wasaaradda waxbarashada shaqogelinta barayaasha cusub.
Tacliinta iyadoo qabanqaabinaysa tartankaasi waxay kaashatay inay u yeedho kormeeraha guud ee Faransiiska oo weligiiba kala qaybgeli jiray haddii laga soo bilaabo markii 1990kii duba habeyntii tacliinta hadda goor garab joogay, ayaa maantana qabanqaabistaasi wasaaradda tacliinta ay soo dalbatay inay la qabanqaabiso tartankaasi. Haddaba waxaan dadweynaha ogeysiinanaya, macalimiinta iyo dhammaan agaasimayaasha dugsiyada, habka looga qaybgeliyo imtixaankaasi. Waxa weeye horta ninka tartamaya amba gabadha tartamaysa inay 15 sannadood wasaaradda tacliinta kasoo shaqeyso, taasi 15-kaa sannadood 5 sannadood inay ku jirto waxaa afka qalaad lagu yidhahdo kadarka professorka. Talabaadii laga doonaya waxa weeyaan markay faylka soo dhammayso ay dhigto deega imtixaankaasi oo dhici doona hadduu Ilaah yidhaahdo aniskolarka bisha Sebtembar ilaa October. Waxaa loo sheegaya dhammaan inuu la dhigi doono faylkaasi marka ugu dambeysa bisha 15-keeda Juillet haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Bookh oo ahaa la taliyaha arrimaha arrimo ilaaliyaha safaaradda Asmara ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Qoyska, ehelka iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku waxaa taasi u dareeya arrimo ilaaliyaha safaaradda Jabuuti ee Asmara, mudane Aadan Cali Maxamed. Guriga Ummadda waxaa ka qabsoomay fadhiga saddexaad ee looga hadlayay dhamaystirka dhabaha xadiidka cusub ee isku xidhaya Jabuuti iyo Etoobiya. Fadhigaasi waxaa isku yimid guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Etoobiya, waxaana ujeedada kulankaasi uu ahaa meelmarinta nidaam sharciyeysan oo ku aadan la socodka howlaha tareenka cusub. Tallaabadaasi sidii loo hirgelin lahaa, guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Etoobiya waxa ay xil saareen khabiir caalami ah oo ku takhasusay nidaamka isku socodka tareenkaasi. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay agaasimaha shirkadda dhabaha xadiidka mudane Maxamed Rooble, agaasimaha terminal container ee Buhiib Daahir, agaasimaha howlaha goobaha ka caagan cashuuraadka Maxamuud Xuseen Deriye.
Oo ku howlan sidii dhabbada cusub ee xadiidkii Jabuuti Etoobiya loo howlgelin lahaa sida ugu dhaqso badan, iyadoo la eegayo xeerarka ay ku shaqayn doontana in loo diyaariyo ay tahay. Marka waa shirkii saddexaad oo toddobaad ka hor Adis ayuu shirkii labaad ka dhacay, marka shirkii saddexaadna halkan ka dhacay. Waxaan dee rajaynaynaa inaan isla fahno annaka iyo walaalihiina Etoobiya sidii dhabbada cusub aan dee u howlgelin lahayn, waddan walibana faa'iidadii iyo uu ka rajaynayay iyo mustaqbalkaba uu dee si cad loo jeexo. Waana isla fahansanahay hadda, waqti dhowna insha Allah way dhammaan doontaa hadduu Alla idhaaho. Annagu kolley labadoona wadan khibrad yacni tareen cusub oo nagu cusub yahay oo teknolojiya cusub leh, farsamooyinka badan adduunka uga shaqeeyo, si aan u ogaano waxaan u yeedhanay cabinet avocat ayaan qabsanay oo ka socda wadanada Yurubta. Hadda way nala joogaan, waad aragteen wixii document ama traité la odhanayay labada wadan inay ku shaqeeyaan tahay hadda waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa inaan waqti dhow aan dhammaystirno, haddii u badato shirka afraad ee dhici doona, dabadeedna aan dowladaha u gudbino si loo saxeexo.
Oo maalinka uu tareenku dhaqaaqayo oo insha Allah dhowr toddobaad ay ka harsan tahay uu xeerarkiioo diyaar uu tareenkiina dhaqaaqo ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha oo la kaashatay guddiga qaran ee ciyaaraha Olombikada Jabuuti iyo xiriirka Jabuuti ee orodada ayaa ka hadlay xaaladii ugu dambeysay ee lagu eedeeyay tababare Jaamac Aadan iyo ciyaartooyadii la socday in ay isticmaaleen waxyaabaha maandooriyaha ee doobaashka loo yaqaan. Ayaa waxay Jamhuuriyadda Jabuuti iska fogeysay eedeymahaasi. Xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa sheegtay in wax isbedel ah ay ku keeni karin eedeymahaasi hore socodka ciyaartooyada Jabuuti, iyadoo markaasi la dhowrayo sumcadda ciyaartooyda.
Xarunta horumarka bulsho ee xaafadda Dobaad waxaa habeennimadii 27-kii bishii Juun bishan imika ku jirno ka qabsoomatay xaflad ballaaran oo ay soo qaban qabeen bulshada xaafadaasi. Xafladaasi waxaa qasaa'id nebi amaan ah ka tumay Sheekh Cumar Aadan, waxaana kasoo qayb qaatay dadweyne aada u tiro badan oo xaafadaasi ka socda.
اللهم صل سيدنا محمد يا سر العلا يا سر الوجود محمدا.
Waxa lagu nool yahay waa calanka. Waxa maaragtay waddan walba uu ku fadhiya waa calanka. Waddamada jaarkeenna waad arkaysiin siday u holcanayaan iyagoo calan leh iyo nabadda dhulkana han ilaashanno. Waa niga arkay madaxweyneheennu horumarku waddanka gaadhsiiyey waa calankaa iyo nabadda uu gacmaha ku adkaynayo wuxuu madaxweynehe ku gaadhay. Ta kale waxa weeyaan dhallinyarada halkan waxaan u sheegayaa ministerkii inuu halkaa maanta ni soo haleeli waayey, uu shaqo kaloo weyn ku jiro halka maafasejuwaha ku jiro, uu halkaa niga soo felisiteeyey fariin caynkaa niga sidaa. Waxay dhallinyaraduna way mahadsan yihiin kaktee.
Xafladan ballaaran ee quruxda badan leh maanta waxaan ku xusnay anaku haddii aan nahnay reer Kaarseed calanka, anakoo u yeeranay, anakoo maxaad ku idhahday halkan keennay Cumar Aadan oo isaguna nuuriyey. Taasi waxa weeyaan waxaan kaga duwanaanay dadka kale. Mar kastana waxaan doonaa inaan ka duwnaano oo wax fiican aan tusno dadkeenna. Halkan calanka waxaan ka salaamayaa, niyaddaan ku hayaa, aan maxay ahayd booraalin aan u jeedinayaa dadkii u dhintay calanka, naftooda u horay. Dadkaasoo dhan waxaan leeyahay Allah u naxariista baan leeyahay.
Dhakhtarka weyn ee Peltier ayaa waxa uu yahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey laga sameeyey dib u habeyn, gaar ahaan xafiiska qaabilsan urgenska. Xafiiskaasi waxa uu yahay mid ka kooban 20 sariirood, waxaana loogu talagalay bukaanada in si degdeg ah loogu qaado dhakhtarkaasi weyn ee Peltier. Xafiiskaasi urgenska waxa uu yahay mid ay ku sugan yihiin dhakhaatiir kala duwan oo qaar ay yihiin takhasus, waxaana baaritaano caafimaad ay u sameeyaan cid walba oo halkaasi soo gaadha. Xafiiskaasi waxaa si joogta ugula shaqeeya ciidamada gurmadka degdega ee bombiyega iyo xafiiska Samiir. Xafiiskaasi urgenska ee dhakhtarka weyn waxa uu yahay mid ka shaqeeya mid shaqeeya 24-ka saaco, waxaana uu yahay mid ka jawaaba siyaasadda caafimaad ee wasaaradda.
La sorte de malade, il y a deux fois, il y a l'observation, il y a le service.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul ee Ataturk ayaa maanta oo Arbacaha si rasmi ah ugu bilaabay howlihiisii shaqo. Garoonka diyaaradaha ayaa xidhan kadib markii shalay weerar argagixiso laga geystay, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday in ka badan 41 qof, halka in ka badan 290 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Turkiga ayaa qaraxaasi ku eedeysay jabhadda Daacish ee ka dagaalama Suuriya iyo Ciraaq, waxaana labadii sano ee ugu dambeeyey kor u kacay weerarada argagixiso ee dalkaasi laga geysto.
Daawada wanaagaynta war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Intaan warkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan uga dhaafinaa saas nabadgelyo iyo amaan Allah.